Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa abaalmarin qiimo badan iyo kordhin darajo isugu daray Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan oo loo garan ogyahay Taliye Jabuuti. Xalfaddan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha sababay inuu madaxweynuhu ku maamuuso abaalmarin weyn iyo darajo sare Cabdixakiin Jabuuti, ujeeddooyinka ku gadaaman in ummadda Soomaaliyeed la horkeeno oo meel fagaaro ah lagu guddoonsiiyo abaalmarintiisa, iyo xogo kale oo kaa daahsoon intaba. Gaashaanle Cabdixakiin Jabuuti oo ahaa taliyihii aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo ee ciidanka Daraawiishta ayaa si gaara u ah halyeygii Jubbaland ka badbaadiyey halis iyo qorshe la rabay in afgembi Kismaayo laga fuliyo oo ay soo abaabuleen Villa Soomaaliya, iyadoo ay Xasan iyo Xamse u soo dhex marayaan guddoomiyihii hore ee Badhaadhe ee Raaskambooni ka xaraashtay, Maxamuud Fanax, balse ugu dambayn harkoocad laga eriyaday magaaladaasi ee Kenya orodka ku galay. Fanax ayaa $90,000 u soo diray kuna wargeliyey inuu lacagtaas u qaato keliya inuu abaabulo shaqaaqo ka dhacda gudaha Kismaayo, kadibna dagaal ku qaado madaxtooyada, sidaasna afgembi ooga sameeyo Jubbaland. Guddoomiye Fanax marka uu u soo diray lacagta taliye Jabuuti kadib, wuxuu u ballanqaaday una sheegay marka uu xabadda ugu horraysa ka rida Kismaayo in dib laga siin doono lacag $500,000 ah ama $500,000. Hase ahaatee, maxaa dhacay? Maxayse kala kulmeen oo lama filaan ceeb iyo dhabarjab ku noqday ninkii ay mishinkaasi Villa Soomaaliya lacagta 90,000 ee dollar ee horumariska ah ay ku siisay? Waa taliye Jabuuti ee geesigan ka dhabeeyey dhaartii Jubbaland iyo ballankii shacabkiisa ee ahaa inuu difaacayo ayaa muujiyey wadaniyad, lexjecle iyo inuu tusaale u noqdo ciidamada kale iyo saraakiisha Jubbaland, sidoo kalena xaqiijiyey oo dhabeeyey inay weli jiraan oo nool yihiin dad badan oon dhaqaale, lacag iyo hanti ku beddelanaynin dadkooda, dhulkooda iyo cirdigooda intaba. Gaashaanle Jabuuti wuxuu ahaa sargaalkii isbuucyo ka hor warbaahinta u soo bandhigay codadkii isaga iyo Fanax dhex maray iyo caddaymihii lacagaha uu soo diray ee ay la damacsanaayeen in lagu fuliyo afgembiga uu Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka soo abaabulay. Nasiib wanaag, lacagtiina waa laga qaatay. Taliye Jabuuti ayaana gebi ahaan ciidda ku daray oo hal bacaad lagu lisay ka dhigay dhiiladii colaadeed ee Xasan Gurguurta iyo Xamse Luga Dheere shacabka Kismaayo la damacsanaayeen in lagu halaago. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sargaalkan Cabdixakiin Xasan Cartan maanta u dallacsiiyey gaashaanle, lacago iyo abaalmarinno kale oo qaali ahna ku wareejiyey, wuxuuna ku ammaanay gudashada waajibaadkiisa iyo wadaniyadda uu muujiyey, sidoo kalena dhiirigelin iyo bogaadin u diray ciidamada kale ee Jubbaland meel kasta oo ay joogaan, maadaama ay ka dhabeeyeen inaan lacago iyo si kale toona loo kala furfuri karin oo fashiliyeen halis walba oo Jubbaland ku soo wajahnayd.